Casharkan casharkii ka horeeyey waxaa noo socday barnaamijkeenii taxanaha oo aan ku baranaynay dhowr cashar oo kala duwan oo React. Markii ugu dambeysa waxaan sameynay app oo aan ku sameynay toolka Vite. Haddana marka waxaan sameyn doonaa dhowr waxyaalood oo kooban si aan usii qaadno isticmaalka use state hooks aan isticmaalayno, oo ah micni waxa weeye function ku jira React. Marka waana micnihii waana isticmaalay anagoo sameynay laba hal button oo ah click. So markii aan click siino oo count uu siyaaday. Marka hadda, okay, marka hadda waxaan sameeyey data kooban oo aan geliyey ilaa shan magac oo kala duwan. Marka datadaasaan haddana mar kale waxaan u isticmaali doonaa, waa datadaas oo listada ayaan waxaan u isticmaali doonaa use state. Marka si aan u sameeyo waxaan sameyn doonaa file, waxaan u bixinayaa use state array.jsx. Okay, marka markaan filekaas samaysto waxaan u baahanahay component, waana sameynayaa. Waxaan ay caawinaya text editorkayga ra markaan ku qoro. Marka waxaan sameynayaa arrow function component kadibna inta waxaan kusoo import garaynayaa use state si aan u isticmaalo use state. Okay, waxaa kaloo u baahanahay React inaan soo import gareeyo. Waxaan dhan horaa usoo sameynay, saas oo boobsinaya. Okay, waxaan kaloo u baahanahay inaan filekan datada igu jirto oo data la dhaho inaan isagana soo import gareeyo. Waxaan leeyahay import, okay, data, laakiin fileka mani fileka waa far yar yar. Okay, intaba waa soo import gareeyey. Okay, marka hadda waxaan sameeyey componentiga use state arrow. Marka waxaan sameynayaa sida caadigeed waxaan isticmaalaynaa use state. Marka inta ku samee listadiisa, waxaan ka dhigayaa people, dadka datada igu jira, iyo waxaan leeyahay set people. Okay, people iyo set people waxay kula mid yihiin react dot use state. Marka waxaana rabnaa datadeena inaan datadaas aan ku isticmaalo listada xagga noo taalo. Okay, intaa markaan sameyno waxaan isticmaali doonaa method aan in badan isticmaalay oo ah micnihii map method, kaasoo aan ku micnihii waxa weeye ku manage garaynayno ama ku maareynayno listadeena. Waxaan leeyahay people dot map method. Okay, marka map method muxuu soo celin jiray? Wuxuu soo celin jiray arrow function. Kadibna intaanan return dhihin waxaan isticmaalayaa labadan object, id iyo name. Labadaas ayaan propertyga functionka noogu jira oo la ekeysiinaynaa. Propertygana waxaa ka dhigan ka soo qaad. Inta waxaa noo gelisaa person ama waxaa rabta geli. Okay, intaadan return dhihin waxaad tirahdaa const id iyo name waxay kula mid yihiin person. Okay, taasna waa samaysay. Markaas kadib waxaan dhahaynaa return. Inta ayaa waxaan kusoo celinaynaa wax allaale wixii browserka kasoo muuqanaya. Div aan wada gelina, maadaama wax dhowr xabo oo kala duwan aan isticmaali doono, maadaama aan isticmaali doono meel magaca lagu muujiyo, iyo maadaama aan isticmaali doono buttons. Magacyadoo kale aan isticmaalno h4.
Waxaa nooga muuqanaya all names. Aan muujino, uga yeerno inta magacyada, kadibna aan app filekeena aan ka import garayno. Inta uga yeerno componentiga aan sameynay sida caadiga ahayd. Casharadan dhan wax hore aan usoo sameynay waaye. Use state arrow inta markaa samaysid, isagaa ku caawinaya ee text editorka. Import use state array from filekaas isagaa ku sameeyey. Kadib waxaan sameynaynaa, noo soo kici bal inuu shaqeynayo. Waxaan leenahay npm run dev. Markii oo appka aad React ku dhistid, waxaa isticmaalaysaa npm start, laakiin markaan wuxuu ahaa Vite. Marka kaasaan isticmaalaynaa, run dev. Okay, marka waxaan isticmaalaynaa, wuxuuna siiyey local hostigan, kaasaan ka fiirinaynaa seexiyiin. Okay, errora jira. Errorka jira waxaa weeye import React is already declared. Okay, kaas inaa habeena waaye marka. Okay, tagna to use state and laba jeera import React la qaatay, mid naga tirtir marka. Okay, marka waa tirtiray. Magacyadii way noo soo baxeen oo datadeedana noogu jiray data.js. Intaasoo magaca ku haysanaa. Marka si toosa browserka ay uga soo muuqdeen. Waxaa u baahanahay marka haddeer labo button, mid oo main button ah oo hoos yaala iyo mid oo method mapka ku dhex jira. Hadda ka soo qaad intoo kale hal button uga baahanahay, buttonkaasoo hadhowdii aan hal hal ugu tirno. Waxaan leenahay kasoo qaad remove item. Marka hal hal item ha u tirtiro. Waxaa u baahanahay button kale oo weyn oo ka baxsan banaanka. Kasoo qaad waxaan leenahay button, waxaan dhahaynaa clear all iska dheh. Marka inta CSS file CSS haysta, intaas waxoogaa uga duwanaado file CSS aan raacsiinaya. CSS ka iskama mashquulinayo, waa in aduu internetka kasoo qaadan kartaa wixii aad styling u baahato. Kadib waa fiirinaya. Waxaa inoo samaysmay hal hal button oo yar oo mid kasta item kasta hoos yaala. Hadhowdii markaan tirtirayno kaasaan isticmaalayna, mid kasta kan hoos yaala iyo main iyo button weyn. Okay, waxaan u baahanahay inaan isticmaalo laba function si aan u tirtiro oo hawshan u maareeyo. Mid oo buttonkan u isticmaalo oo xabad xabad iiga tirtira iyo mid aan u isticmaalo buttonka weyn oo clear all, dhammaantood iga tirtira. Okay, waxaan u bixinayaa kaba soo qaad remove item iyo remove all item. Okay, const remove item kan u bixi, adiga waxaa rabta u bixi, arrow function waaye, arrow function waaye, laakiin adiga waxaa rabta u bixi. Marka kan aan u baahanahay iyo waxaa u baahanahay function kale oo aan all ku tirtiro. Waxaan leeyahay remove all items. Labadaas waa sameeyey. Marka remove all items haddii aan rabo inaan tirtiro, waxaan samayn karaa keliya waxaan ama inta noogu sameeyo. Okay, waxaan soo celin karaa set people oo empty ah, oo arrow empty aysan wax ku jirin. Waxaan dhihi karaa set people, hanoo soo celiyo functionkan oo ay ku jirto ay ku jirto listo oo eber ah. Kadibna all buttons aan uga yeeraa, waxaan leeyahay on click, sida casharo hore ugu soo baranay. Kadibna u yeer, waxaa u yeeraa remove all items. Marka saas hadaa ugu yeero oo clear dhaho, kulli hal mar ay tirtirmayaan. Okay, markaa saas tiraahdo way shaqaysa. Marka kan kale oo hal hal loo sameynayana soo u shaqeeyo isna waxaan sameynaynaa, kow waxaa u baahannahay inaan liisto cusub sameyno, waayo haddii hal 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 la tiro, magac la tiro, waxaa u baahan tahay inaa liisto cusub sameysid oo liistadii waa isbedeleysaa. Laakiin hadda kan oo kale, remove all items, wax liista ama sameyn, wixii dhanaa iska tirtirtay. Taas inaa la socoto wey. Marka liistada cusub aad magaca doonto u bixi, ana waxaan bixinayaa new people. Const new people, okay, ayaa wuxuu noola mid yahay people. Waxaan isticmaalayaa methodka oo filter, si ilaa xabad xabada u tirtiraya mogtahay, si uu iga kala saarsaaro. Okay, control. Kadib methodkan wuxuu soo celinayaa arrow function, sidii methodka kaleba uu sameynayay oo map. Marka waxaan sameynayaa, waxaa u baahanahay kan ID aan u baahanahay, sababtaa markii hore aniga remove all items ID ma baahnin, because waxba lama kala doordooranin, kulli hal maraa la tiraaye. Laakiin markaan ID aan u baahanahay, inta waxaa iska gelisaa person. Kadibna filterkan wuxuu soo celinayaa ee ka soo qaad person oo lagu dhuftay ID. Haddii uusan la mid ahayn ID, markaas waxaad sameysaa markaas new listadeena noo set garee, set people, noo geli new listadeena. Okay, new people. Haddii oo micnihi waxaa weeye uusan ID-ga, haddii ID-ga uusan kula mid ahayn qofka iyo ID-giisa haddii lahayn, new listada markaas noo set garee. Marka waa inaa micnihii isna inta uga yeeraa functionkan aan remove item, inaa inta uga yeero waaye, si aan uu inoogu shaqeeyo oo xabad xabad u tirtirno. Okay, on click aan isticmaalnaa sida caadiga ahayd. Kadibna maadaama kan uu function wato, waxaa u baahannahay inaa all aan isticmaalno arrow function. Haddii kale isma run garaynayo oo macnihii si fiican kuguma shaqeynayo. Waa inaad isticmaashaa arrow function oo kadibna u yeertaa isagoo, waa in loo yeeraa functionka isagoo arrow functionka, waa inuu function arrow function u yeeraa functionkii oo wata ID-giisa wata. Mid kasta waa important ina ID heshid, sababtoo ah haddii kale ma ku shaqeynayo, because markaas waa inaa removeka magaca la siinayo ID-giisa waa inuu wataa. Okay, haddaan magaca kuwaad remove dhahno, uu baxay. Kan labaadna inaa remove dhahno, uu baxay. Remove dhahana, uu baxay. Kana remove, kana remove. Marka waxaan samayn karnaa clear all aan dhihi karnaa, ama waxaan dhihi karnaa xabad xabad ayaan u tirtiri karnaa. Marka casharkeeni intaasuu ku ekaa. Waxaan u malaynayaa inaad si fiican u fahanteen. Asalaamu calaykum.